Saddexdoodu waxa weeye waxay isku raacsan yihiin Soomaaliya. Okay, ninkaani marka maanta waddada uu maray anigu waxaan qabaa waa waddo saxa. Midda kale, niyow, inuu isbeddel dhaco, isbeddelka halka hadda Hargeysa ka jira isbeddel ka duwan inuu dhaco, dad badan oo Isaaqa oo reer Somalilaana baa ogol qabana, ma garata? Ma garanaysaa?
Waa sax, waa sax.
Laakiin Soomaalidu dhaqan ahaan waxaan u naqaanaa waxa la dumiyo, ha la isdagaalo, qofkii adkaada reerka ha waaro. Adduunku qaabkaa uma shaqeeyo. Adduunka systemka waxaa lagu beddelaa waa fikri weeye, aragti weeye, ma garad?
Waa sax.
Yow, ninkaasi nimankii Muuse Biixi iyo dowladdiisii wuxa uu ku dhigay wax aan caadi ahayn, damage aan caadi ahayn buu ku dhigay ninkaasi maanta, ma garad?
Waa dadka siyaasadda fahansan macnaha marka laga hadlayo.
Waa qofka siyaasiga oo siyaasadda fahansan, haa, ma garad? Marka laga reebo codka jeegaanta, codka labaad oo gruubkan argagixisadaayo Saaqa hogaamiyo, codka labaad ay ku soo baxaan xisbigan argagixisadaayo oo la dhaho Kulmiye, maarag. Waxa weeye waa codka Boorame, ma garad? Codka labaad markii codka jeegaanta laga reebo, ma garanaysaa?
Waa sax. Oo shaashadda garaaca, shaashadda garaaca, sax, waa soo laabanaya, sii daa.
Marka niyow, ninkani asaga oo dadka Somaliland la wada leeyahay ama Somaliland ixtiraam iyo isxushmayn iyo dimuqraadiyad ka jirta dadka aaminsan oo dhan oo reer Somaliland ninkan waa wataan, ma garata? Ma garanaysaa? Innaga laftirkeenna dani inooguma jirto maanta inuu Boorama iyo Hargeysa xabadii ka dhacdo. Waa dad Soomaaliyeed inay isku baaba'aanoo waxyeella ka soo gaarto ma aha. Innagu inaynu balaayo mar walba u sacabtunno maaha, ma garanaysaa? Laakiin waa in aragti lagu kala guulaystaa, ma garat? Aragti wiilka Xamar jooga aragti Soomaaliya uu ku mideeya ma la imaan karaa oo Somaliland ku soo celiyo? Waa maya, lagamana sugayo. Saa tii wada joogtay buu isku hayn waaye. Eeg, anugu gardarraa waxaan u arkaa nin Xamar jooga oo aan Garowe iyo Kismaayo iyo Baydhabo iyo Jawhar iyo Dhuusamareeb aan kasban karin inuu Hargeysa wax ka sheega, anugu khalad baan u arkaa, ma garad? Ma garanaysaa? Yow, marka anigu waxaan ku soo koobi lahaa anigu ku soo koobi lahaa niyow, ninkan dhallinyarada ah anugu jid fiican oo qurux badan oo siyaasiya oo aragti dheer oo labada waddaba waddaduu aadaba guul ah buu ninkaasi niyow maanta ku dhaqaaqay. Waana soo dhoweynaya, waana ugu hambalyaynayaa, ma garad? Waana idin salaamayaa dhammaantiin. Nin wax bartay waa maqlaysaa, soo maaha? War nin wax bartay, halow.
Aha, wareedha Suldaan waa soo laabanaya, howlba soo qabsanaya, shaahi waxa soo qaadanaya. Waxa ku yidhi no may aad baa ku fahmay si macnaha saliima u hadashay, waana sida ay tahay, waan kula qabaa. Wasiiraddii baa soo qabanaya, Laandhire Laandheeru dhalay, gabadhii reer Sheekh Isxaaq. Soo dhawow wasiiradda dubka weyn, si toos ah soo dhawow, ku salaamaynaa, soo dhawow. Soo dhawow, iska gorfo weeye iyo waxbaa iska gorfeynaynaa. Ninba sida ila muuqatay aragtiisu hadlayay, waa yeeloo kasoo gaartay hadalka soo malaynayaa. Soo dhawow. Waa soo qabanaya shaashadda garaaca, 1000 iyo 2000 noo gaarsiiya, waa idin soo qabanaya idinkoo dhanba. Wasiiradda shalay waa u jeeday xildhibaankii aad baa loo soo dhaweeyey shacabkii reer Boorama. Shalay Boorama waa hadashay, Boorama shalay waa hadashay.
Waar horta waan idin salaamay.
Inaadan hadda muud gal, haddaa soo gashay Landere.
Inaad shaqan ku jiraa, wax yar un baan idiin sheegi lahaa, waan kaa degayaa hal minute haddaad jaanis i siin karto.
Sii daa.
Warniyow, xildhibaan Maxamed Abiib kolley xalay waxaan isku daynay inaan la xidhiidhno, kabacdina wuu naga aqbalay. Bartan aan idinkala hadlaya TikTok Moris ku qoran tahay. Ballanta waan soo sameynaynaa, halkaasaan keenaynaa insha Allah bidmillahi kariim. Halkaasaa su-aalaha si toosa layfa loo weydiin doonaa qofkii doonaya su-aal inuu weydiiyo.
Waa mahadsantahay, Ilaahayna gaarsiiye waqtiga.
Waanad mahadsantihin.
Haye, salaamullaahi, salaamayna, shaqayso. Soo dhow wasiiradda. Dee may hadasho, maxaa jira macnaha?
Waa dhaweynaa bani salaam.
Waa ka qaadna inaad yar soo dhowow.
War waa dhawey, waa dhawey inaadeer.
Sii daa inaad haya.
Inaad waan dhawahay. Ma ninkii ina Abi baahayseen
Shalay ma ka qayb gashay baa ku yidhi, macnaha soo dhaweynta ma ka qayb gashay?
Yaad weydiisay aniga miya?
Adiga gabadhu saaka ma seexan miyaa? Qof wax badan og miyaa? Maxaa kugu dhacay inaad xalay waa seexan miyaa?
Warmaya, xalay jimcaha ahayd dumarka sabtida laguma qayliye ori ahee.
Maya, inaad waa seexda haddana soo
Ee maya, qoftan qof adag
Waa seexday hurdaaba kasoo kacay codka yaa.
Dumarka sabtida laguma qayliyo.
Way aamusan tahay. Maya macaan
Ina abiib anigu lama joogin meel, laakiin waa laga wada qayb galay.
Ee ku soco.
Codka iga xun miyaa?
Ha, sidaada noo maqlayn saaka.
Ah, inaad kama qayb gelinoo meel lama joogin. Meel lama joogin, laakiin waa la ka qayb geli lahaa.
Waa gartay. Haya. Haya, waa gartay.
Balidajiyo ay soo qabo, ma maqlaysa codkayga miyaa?
Waa ku maqlaynaa, waa ku maqlaynaa.
Markaa lama joogin meel.
Yaa ilaaha alcaalam. Haye.
Laakiin waa soo dhaweyn lahaa haddii aan joogi lahaa. Haddaan joogi lahaa waan soo dhaweyn lahaa.
Haya, Boorama waa hadashay soo maaha?
Wakaa.
Boorama way hadashay soo maaha?
Si weyn, si weyn, si weyn bay u hadashay.
Maxaa kuu soo baxay hadalka qaado? Maxaa kuu soo baxay?
Dhoolatus military.
Haye.
Ya.
Maxaa kuu soo baxay marka?
Dhoolatus military bay samaysay, iska wado.
Haye.
Boorama way ismuujisay.
Haye, xildhibaan kale kadu waa taageersantaa soo maaha?
Halkaa waxaa iiga soo baxay dee xiniyo kuwa kugu jira ma kuwa lagula garab taagan yahay ya.
Sida caadigaaba, sida caadigaaba.
Ee.
Waa heedhade, maxaa qaldan inaad baldego soo laabo, soo laabo, inaad soo laabo, dego, dego, soo laabo shan bilaa khadka.
Anigu waa maqlaa, anigu waa maqlaa inantu mar dhow horta ka soo kacday, dhegeyso.
Haya.
Anigu si fiican baan u maqlayey. Yow Yow, ninkaas waxa weeye waa nin dhalinyaro ah oo waxa weeye saamayntiisana nin lagu degdegi kara maaha, ma garad?
Soo qabsaday. Waa gartay.
Yow, aniga halkaa waxaa iiga muuqday strongholdka xisbiga hadda Somaliland haysta, magaalooyinka uu ku xisaabtamo galbeedka oo dhan asagaa ku xisaabtami jiray, ma garad?
Waa gartay.
Madaxweyne ku-xigeenka mar walba aan dhicin meeshaana keeni jirtay, ma garanaysaa?
Awdal.
Haa.
Haya.
Yow, marka aniga shalayto waxay ahayd arrinkani saddex arrimood buu isugu jiray. Wuxuu isugu jiray horta Somaliland inay isbeddel u baahan tahay. Waa ka muuqataa isbeddel inay u baahan tahay. Qoladan hadda meesha joogta dadku inay naceen, xisbiga Waddani in aad loogu ooman yahay. Anigu waxaa ii muuqda tacsidii Kulmiye inay shalay ahayd isu soo baxaas, ma garad?
Waa gartay.
Niyow, marka anigu markay dhihi jireen qolyo dhinaca Waddani oo aad oo dhinaca u jira, markaan ka maqlo waxaan ka maqli jiray madaxweynaha dhaartu u dhimantaan Ciro ka maqli jiray, ma ogtahay, ayagoo yidhaahda. Marka waxaan u malayn jiray xoogaa taageero extreme ah inay tahay, ilaa mar walba dad waxaa jira waxay taageersan yihiin indhalaan u taageera iyo dad macquul ahoo dhexdhexaada oo gadaal isu dhigo ilaa ay guusha hantaan aan hadlin baa jira, ma ogtahay dadku. Marka Marka qoladaasaan moodi jiray.
Waa gartay.
Niyow, magaaladii Boorama ahayd cunqilaabaan dhiig ku daadan baa ka dhacay, ma garat?
Waa gartay.
Marka waxaan leenahay siyaasi kasta oo Soomaaliyeed meeshuu raba ha joogo, meel kasta ha joogo, siyaasi Soomaaliyeed oo aan shacbiyad wadan yaan wax xilan loo dhiibin, ummadna yaan masiirkeeda qof aan ka tirsanayn yaan la dhihin qofkaasaa idin matala, ma garad?
Macnaha hadalka waxa ku Waa sax, sax, waa kula qabaa.
Qofka dadka matala waa inuu halkaasoo kale soo istaagi karaa, ma garad?
Waa sax weeye, 100%.
Qofku hadduusan dad lahayn, inaadan qof aan dad lahayn in shacab masaakiina canshuurta laga qaado lagu cayiliyo, anigu waxaan u arkaa khalad, dembi baan u arkaa, ma garad?
Waa kula qabaa.
Marka ninkaa marka wuxuu muujiyey ninkaani nin dhalinyaro ah oo dad samays oo dad samaystay.
Ninkan waa nin oday, laakiin xilka ha loo dhiibo. Somaliland ninkan awoodi kara.
War may ukaadinaadeer, ukaadinaadeer, ninkaanu nin dad samay. Fiiri, qofku horta ummadda inta badan dadka isbeddelka sameeyey xilal may soo qaban, soo moogin? Dadka aragtida adduunka wax ka beddeshay lahaa may ahayn dad xilal qabtay, ma garad?
Waa sax.
Intooda badan. Laakiin waa lagu xusmeeyaa fikraddaa inay lahaayeen alaabuurka, ma garanaysa?
Marka ninkani nin dhalinyaro ah, hataa haddii dowladda dambe wasiir laga dhigo, waa nin dad matala dee, ma garad, waxbuu u tarayaa maamulka la shaqeeyo. Laakiin qof xunoo waraabe utaag miyaa la baalka shimbiraha looga celiyo beeraha, dad waraabe utaaga, dad waraabe utaaga in meel la fariisiiyo.
Waa sax.
Waa wixii reer Sool ka dhacay oo kale dee, ma garanaysaa? Aad baa idin salaamaya, ku socda.
Bal soo dhawow, qofka maxaa ugu qoran? Cali Hilowle, soo dhawaaya.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Horta Soomaali meesha joogto waa halka oo hasha ku
Yaa walaal.
Soomaali halka ay joogto waa mid qura.
Reer maxaa akhrinaysaa? Carabka ha cadashana, caadi u hadal. Soomaalidu hee.
War sidaasaa caadi ka ahe, u dulqaada, sidaasaa caadi ka ahe.
Bal isu waa yelow.
Saas af Soomaaligana saase.
Xagee ka soo jeedaa?
Waa garan war saaxiibaha weydiiniyow.
Kenya.
Soomaalida ma kala taqaanid miya adiga?
Haya.
Qofka hadalkeeda la fahmaaniyo, maxaa dhacay ninkan?
Kenya.
Haya, ku soco.
Janos Kenya waaba hadalkiisii kow ka muuqataa.
Bal daa daa daa, adigu xag waxma dhaantid, Hawiya tahay. Ku soco, haya.
Adiga Hawiye nacaaba ka cuqdaa u dhimay balaaya ku
Warana Hawiye ma naciyo, muud inaa muudi gala Hawiye dad Soomaaliyeed Hawiye nacam.
Inaad qofka baashaala u galle waxaa iska dhaaf niyow.
Soomaaliga Afka Soomaaliga, afka Soomaaliga laga hadlaya, afka Soomaaliga Hawiye nacay ma jira walaal, xaasha kulilaahi.
Baashaala u Haa, laakiin afka Soomaaliga qolo kasto inaad fahantaan loo baahan yahay, ma garan.
Waa fahmaynaaye, bal ninka hadda ku waxa hadlaya sujuuba hadlaya, adaa ku xiga, marka waa hadlaysaa sujuub.
Haye, okay, haye, okay, ku soconaya.
Ku soco saaxiib, laan dheer ku soco.
Soma fahmin.
Siida, haya.
Maamaha waxay dhahdaa maskax duqowday oo jaamici ah jaahil shabaaba dhama.
Waa gartay.
Jaamici duqoobay wiil yaroo jaahil baa dhama, hogaaminta ku dhama.
Waa gartay.
Marka Somaliland sanad walbo nin 70 jir intii loo dooran lahaa.
Intaan barnaamijkaan ka hadlaynaba laba socdaba.
Ninkan yar ha loo dhiibo.
Okay, haya. Ha iska soxo saaxiibadu, caajis baa nagu dishay, hadalkii baa calashanaya dad.
Waayelow saaxib, su-aal yaraan ku weydiinano.
Sida.
Ku soco brother, ku soco.
Niyo waxa weeye ninkan macnihii ina dabiib xildhibaanka inuu shacbiyad leeyahay horta macnihii cidna kama qarsoon oo waa loo jeedaa wacdarayo inta populationka uu haysto, taa waa sax. Waxaad ogaataa marka inta uu Somaliland lasoo shaqaynaya ninkan, inta fiidiyow oo macnaha maaragtay ama baarlamaanka dhexdiisa ama banaanka ama meel kasta uu la taagan yahay, waxa uu dhaliilaa mar kasta dowladda maaragtay markaa talada ku fadhida, miday rabtaa ahaato. Inta badan waad aragtay qofkiisoo furaa ninka
Dee asagu dowladdaanu buba weli dowladdan dowlad ka horreysa maba soo gelinba dowladdan.
Midda maya, midaanaba ka hadla, midaan lafteedan ku dhahay ilaa bilow ilaa